Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah mashruuc ganacsi oo casri ah oo laga hirgelinayo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiye kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynaysay weerar. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Mashruuc ganacsi oo casri ah ayaa laga hirgelinayaa magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa halkan oo ahaa dekedii qalalnayd ee magaalada Muqdisho oo ku taala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu maanta ka dhagax dhigay mashruuc weyn oo lagu maalgelinayo halkan, islamarkaana looga dhisayo hoteelo iyo moolal casriya, kuwaasi oo la jaanqaadaya dunida. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay naqshadda loo dhisayo halkan iyo moolasha casriga ee halkan laga hirgelinayo oo ay dhisaydo shirkadda dhismaha ee Docol oo si weyn qayb uga noqotay sanadihii lasoo dhaafay horumarinta magaalada Muqdisho ee dhismayaasha guryaha iyo waddooyinka intaba. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Docol Yuusuf Xuseen, isaga oo sheegay in ay halkani noqon doonto meel si casriya loo dhiso, islamarkaana hantida maalgelinta shirkadaha ajaanibta iyo Soomaalida ee halkaan raba inay qarashkooda ku bixiyaan, taasi oo tilmaamay in shirkaddu ay si weyn qayb uga noqonayso in halkani ay noqoto mool si casriya loo dhisay oo bulshada caalamka ee Soomaaliya raba inay yimaadaan ay ku nasan karaan kana dukaamaysan karaan.
Kadib mashruucan sida laga dhawaajiyaba waa mashruuc wax ku ool ah oo dalkan wax ka bedeli doona, ummadda Soomaaliyeedna ay ku noolaan doonto. Waxaan rajaynaynaa Ilaah nagu guuleeyo. Waxuunu samayn doonaa sida dowladdeena ognahay mararka qaar marka marti xoogana u timaado meelaha lagu casuumo ama meelaha lagu martisooro aad ayay maaragtay culays uga jiray inuu baabuur noocaas uu dabooli doono. Sidaasoo kale wuxuu ka kooban yahay 236 qol ayuu hotel ka kooban yahay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay 13 qol oo presidential suite ah, oo afar qolo kamida ay tahay presidential suite, sagaal qolo kamidna ay tahay junior suites.
Intaasi kadib qaar ka mid a mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb galay oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo bogaadiyey qorshahan cusub iyo mashruucan weyn ee Muqdisho laga hirgelinayo.
Ganacsatadeena hadda real estate-ka iyo dhismaha ku tartamaysaay, waxaan maalin dhaweyd muxuu ahaayey aviationka ayaa moogtay xaflad samaynaysa madguuradeedii. Waxaan Soomaaliya waxaynu iskugu xidhnay hawada, waynu iskugu xidhnay telecommunicationka iyo muuqaalkana waynu iskugu xidhnay, laakiin jidadka iyo muxuu ahaayey dhulkeennii iskuma xidhna. Marka waxaa loo baahan yahay real estate-na waxaynu samayn karna waynu aragnay, sideebaan dalkeennii iskugu xidhnaa oo jidadkeennii u samaysanaa oo beeraheennii u gaadhnaa oo maanta muxuu xalay.
Bariiskii Jawhara loo sheegay sidee baynu sii badinaa? Saddex taxadi baynu runtii waajahaynaa. Mid waxa weeyaan dibudhiska infrastructureka dalkeenii, dagaalka Shabaab iyo amnigiisa, doorasho iyo qof iyo coda si aan siyaasadeena loo hagaajino. Arrimahaasi waa taxadiyaadka inoo yaalla.
Docolna waxay astaan u tahay horumar iyo shaqo la yaqaano. Inta ay aniga gobolkayga ka qabteena iyo caddaana jid kasta oo ay naga qaateen waa dhammeeyaan. Marka waxaan jeclahay in loo mahadnaqo loona sacbiyo maanta. Waxaan ogahay in hawshan aysan fududayn, laguna keenay ad adeeg iyo karti. Marka labada kambaniba waa ku ammaanayaa. Dhab ahaantiina intaanoo keliya ma ahan waxa aad qabateene, rajo ayaad abuurteen, waxaana Muqdisho ka dhigteen meelay caalamka la tartami karto oo ay ku soo hiranayaan. Sidaa darteed, mudan ra-iisul wasaare, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa kooxda reer Docol iyo kooxda reer Sima wanaagga ay noo muujiyeen. Waxaana rajaynayaa inaan u wada joogno maalinta dambe oo aan wada furi doono.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku bogaadiyey shirkadda Docol iyo shirkadaha kale ee ka qayb qaadanaya hirgelinta mashruucan, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay guulo waaweyn, isla markaana ay mashruucan iyo kuwa la midka ahi ay qayb ka yihiin waxyaabaha muujinaya in dalku uu horumar baaxad leh ku tallaabsanayo, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dhiirigelinayso ganacsatada inay dalkooda maalgashadaan, ayna qayb ka noqon doonto helitaanka dhul ay maalgashi iyo ganacsi intaba ku sameeyaan, dowladduna ay garab taagan tahay.
Sida la sheegay, waa maalin farxadeed oo aada u qiimo badan oo aan markhaati ka nahay mashruuc aada u weyn oo wax badan ku soo kordhin doona Ilaahay idankiis dalkan iyo dhaqaalihiisa iyo bilicdiisa iyo horumarkiisa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda dhisaysa hawsha, maalgelinaysa ee goosatay inay Soomaaliya inta timaado mashruuc intaa leeg 150 milyan geliso. Waa u mahad celinaynaa. Weliba sectorkan oo hoteelada iyo dalxiiska oo runtii baahi weyn dalkani u qabo xilligan, waa u mahad celinaynaa.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Salme Xaaji Xuseen ayaa warkani faahfaahineysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka guddiga hoosaadka golaha wasiirada ee siyaasadda loo dhan yahay, kaas oo looga hadlayay dardargelinta taageerida doorashada iyo dhamaystirka dastuurka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay dadaalada hirgelinta doorashada iyo sidii ay xukuumadda u qaadan lahayd doorka kaga aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed siinaysa xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah in ay wax doortaan lana doorto. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa faray xubnaha golaha wasiirada ee ku jira guddiga hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay in ay dardargeliyaan kaalintooda ku aadan hirgelinta iyo fududeynta waxyaabaha loo baahan yahay si ay doorashada u hirgasho, iyadoo oo xoogga la saarayo wacyigelinta dadweynaha si ay faham buuxa uga helaan muhiimadda ay leedahay in ay muwaadinku codkiisa u dhiibto si xor ah. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira dhamaystirka dib u eegista dastuurka cutubadiisii shanaad ilaa iyo sagaalaad iyo halka uu marayo diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynaysay weerar. Wariyaheena Salebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida maanta waxaa la horgeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa afar xubnood oo qorsheynayay weerar isqarxin ah ayaa lasoo qabtay, kadibna waxaa loo gudbiyey maxkamadda ciidamada. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa su-aalo weydiiyey xubnihii lasoo qabtay ee maxkamadda la geeyey. Waxaana dhinaca kale maxkamadda caddeemaha kusoo bandhigay xafiiska xiraalinta ciidamada qalabka sida.
Qolka tababar oo qolkaa dadka lagu dilaa iyo waxaasaa la qaataa la tababaradaas maxay yihiin? Noo fasirta.
Waa kuu faahfaahin karaa tababaraha.
Haye haye.
Tababaraha waxaa waaye, sidoo kale maxkamadda dhex taagan tahay weerarka soo qaadi rabaa.
Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan ku waraacsan gaalada. Ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka, see lagu baraa?
Kaas hadda beenbel camal makuu sameynaya, keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay adiga xabad ma ridin maho?
Haye.
Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waay? Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga sii haa.
Farsamada macnaha see naqanaya inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maho? Aad Doorbin ma tagta horta Doorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Adiga intee kasoo raacday arrintan?
Yani waxaa waaye waa ku biiray, biiritaankan aan ku biirana shaqadaan ay soo horbooday bas.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabta marka?
Shaqada waa shaqada inqimaasi.
Inqimaasiga maxaa laga wadaa? Muxuuna yahay, muxuu qabtaa inqimaasi, maxaa ka wadaa?
Inqimaasi waa rag dagaalamayo, sidoo kale guryaha ku dagaalamo. Waxaa lagu jeedaa inqimaasi. Ani sax inqimaasi waa ahay. Waxaa waaye shaqadayna waa la soo gaaray, waqtigaana bixi lahaa waa la gaaray, taas waa ku sahan yahay, shaqadiisa waa la gaaray, waana soo dhagaag, sax runtiisa waaye. Shaqaday waa la gaaray, waa soo aaday.
Goormee ku biirtay? Yaa kugu tashkiiliyay Shabaab adiga?
Anaa?
Haa.
Qof ugu tashkiili male.
Haye.
Rabitaanka ugu gal. Baahna ugu biiri baay.
Mucaskarka ka tababarta magaciisa?
Magac male.
Halkuu ku yaal?
Baay uu ku yaal.
Degmadee?
Degmo dhammaan duurka le.
Duurka. Maxaa lagu baray?
Sida loo dagaalamayo le, qoryaha looga dagaalamayo.
Yaa lagu baray? Yaa ku baray?
Dadka dad tababarayn maaha.
Mee qofood ahdeen?
300.
Adiga Qur-aanka ma dhigatay weligaa?
Haa.
Intee ku gaartay?
Kaafi.
Kaafi ma xifdsan tahay ilaa Kaafi?
Qaar xifdisanayo, dhammaan ma xifdisan.
Maxaa lagu sheegay mar kadib adiga markii tababarka u dhamaaday kadib maxaa lagu sheegay? Intee ka dagaalantay? Jabhad ma naqano?
Meel ma ka dagaalamay.
Dagaal ma gelin miyaa sida lagu tababaray?
Maya, kii ugu horeeya waa marka hadda la qabanayo maana.
Haa.
Kii ugu horeeya le waay kan.
Inte maxaa laidin soo diray marka?
Shaqo kamaasilmo le.
Inqimaasinimadu maxaa laga wadaa?
Dhaxgal yaani.
Maxaa dhex gelaya ya?
Hotel lagu dhex dagaalamayo, dad ku dhex dagaalamayo dhex oo kamaasil la dhaha.
Yaa see ku fahanteen? Adiga Xamar hore mu imaat weligaa?
May.
Intee ku dhalatay?
Waajid.
Yaa kuu sheegay inuu Xamar hotel ku yaalay oo ku dagaalamaysa? Yaa kuu sheegay?
Waa ogaaba maxaa.
See ku ogaatay?
Qof ii sheegay male.
Marka ugu horreyso imaato ma Xamar?
Haa, qof ii soo diray ii sheegay.
Wax igu tashkiilay ma lahan, laakiin jihaadku waa waajib. Qof walba muslim ee maanta iimaan sheegtay ayuu waajib ku yahay. Qof qof ku tashkiilinayna ma jirto. Marka.
Qur-aan ma dhigatay Qur-aan?
Nacam.
Intee ku gaartay?
Adi asaga dhan waa garna.
Ma akhri kartaa kitaab hadii lagu dhiibo?
Kitaabka?
Haa, hadii lagu dhiibo ma akhri kartaa?
Haa.
Meel kastoo kamid ma akhri kartaa? Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamara? Adi barasho le u imaaday.
Maxaa baranaysa? Maxaa baranaysaa?
Magaalada inaan kala barto.
Kadib?
Kadib shaqa oo caadi, nin walba shaquu leeyahay, maada shaqa ma liidi waata. Marka.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabto marka?
Shaqadeyda?
Haa.
Shaqadeyda nin askari oo lasoo dirsanaya, qof walba meel ma loo diraa ninka askariga. Ani shaqaa laisoo diray, shaqadii anoo ku guda jira weli la qabtay maaho.
Shaqada lagu soo diray maxay tahay marka?
Indhendheen ma taqaanaa?
Indhendheen. Yaa ku geeyey marka hotelka indhendheynaysa?
Hotelka?
Haa, see ku tagto, qaabkee?
Hotelka adi macnaha qof dabaala ma jira ma ogidi adi. De qof le qof keligiis meel tagaayna ma jira ma ogidi. De qof le geey.
May, see ugu tagtay, see ku tagtay, see kuu geeyey macnaha?
Hotelka? Wallaahi adi waa lii geeyay adi horta calaa kulli haal.
Waa lagu geeyey le. Cabdifataax soo socoteen miya kalar?
Hadda markii laisoo qabanayo ma?
Haa.
Nacam.
Hotelka kala mar maa laidin geeyey mise hal mar laidin wada geeyey?
Ani ma oga xilliga ayaga la geeyay ani, laakiin waa.
Adiga kaligaal yaa ku geeyey oo inta fadhiyo?
May.
Marka saddexdooda iyagana waa isgubi rabeen, dad masaakiinana waa sii galaafan rabeen. Waxaa cajiiba, mudan guddoomiye, saddexdooda marka la qabanayo maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay intaanu bateryaala, maaskigaas, midiyaal. Midiyaashan waa afar xabo, afarta xababa waxaa watay ayagaa watay. Ujeedka markaa weydiisay waxay ku leeyihiin waxaa wadanay camero, kaamirada soo bandhigi doonaa kolley waa taala maxkamadda. Waxaan rabnay Marka aan qabanno qof hotel ku jiro, wuxuu rabaa hoteelka cunno ka soo doontay ama seexdo ama joogo, in aan bireyno, anagoo bireynayna inaan duubno. Ujeedka, mudane guddoomiye, inaad fahantaan rabo. Meeshaas waa meesha khawaarijta arxan darrada heerka ka gaarsiisan yahay. Xabad maahan, waa mididaas oo qaarkood xataa af lehen oo hadda aan ku tusi doono oo sardardarmo leh, dhagaxaana lagu jabshay. Waxaa loogu talagalay in qofka nafta loogu dhibo. Kaamiray wateen, kaamiraasna lagu sii duubo. Ujeedka marka hoteelka ay ugalaayeen waa ujeedkaas iyo inay dadka bireeyaan. Waxaa mudane guddoomiyey layaab iyo cajiib ah, marka hadda weydiis wuxuu ku leeyahay inqimaasiya ahay ayuu ku leeyahay, wuu ku faanaya, weli fikirkiyaa weli ka dhadhacsan nimankaas saddexda ah. Kaamirada waa tanaa, mudane guddoomiye, madaxa saasaa loogu xiranaa. Marka madaxa markaa saas ugu xirato, mididii ay hadda wateen ayay qof ku aadinayaan ayagoo ku bireynaya mididaas. Kaamiradaanayna ku duubay, inay ku duubaan rabeen, laakiin weli waxaa ka hortegay ciidanka amniga oo uga hortegay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Waa eedeysanihii kaarka wata waay ee dhikaarkaanuu wata. Meesha Maxamed Marwaan laga dhahayay Aweys Faarax Nuuraa loo baxshay. Lambar 2, sawirkiisaa la saaray meeshaan, waa midka dhexda ku jiro. Isku fiir, mudane guddoomiye, waa sawirkiisa. Edhigaarkan marka maxaa waaye? Who is edhikaarkan? Edhikaarkan wasaaradda shaqadii iyo arrimaha bulshada waa lagu been abuurtay, wax ka jira male edhikaarkan. Laakiin khawaarijta ayaa samaysatay, ciidamada amniga ay qabtaaba fahmo inuu idhikaar feegaya. Marka inuu feeg yahay tee ku ogaan? Waxaan booqannay guddiga shaqaalaha rayidka oo warqaddan soo saaray. Waxay leeyihiin code numberka intaan ahayn, inta kale waa feeg. Code numberkane waa qiyaas ay iska qiyaasteen, waa khawaarijta. Waxaana ku qoran nin mas-uul sare ah oo waddankaa wax badan u soo shaqeeyey oo ay rabeen inay shaatigiisa ceebeeyaan. Marka wasaaradda waxbarashada waayane meeshuu ka diiwaan gashan yahay, ma aha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Farqigii halkaas ku galduwan yahay saas waaye. Sidoo kale staff ayaa u qoran, ma aha ninka staff, waa la taliya. Wax marka farqigu aad u galduwan yahay, aad dareemayso in khawaarijta been abuur ay ka sameeyeen, rabaanna inay ummadda saraakiisha ee dowladda u shaqeeyey inay ku ceebeeyaan ama ku dhibaateeyaan. Marka warqaddan waa warqadda official ah guddiga shaqaalaha rayidka, waa midda abukaata cusanayo. Abukaate middaa cusanaysa waa tana, official waaye, waxay ku soo baxday si official ah. Guddiga shaqaalaha rayidka cadeeyey, maba jiraba diiwaanka dowladda sooma marin nin Aweys la yidhahdaba. Shaqaalaha rayidka nin Aweys Nuur Faarax la yidhahda maba soo marinba ayay leeyihin. Halkaas ku qoran tahay iyadoo documentina oo diri doonaa. Marka halkaas waxaa ka caddaynaysaa, mudane guddoomiye, code numberka intaa ahayd. Inta kale code numberka waxaan ka wadaa numberka shaqaalaha qofka oo asna qiyaas ku imaasaan dareemeyn. Marka inta kale waa fake edhikaarkaas. Marka ninka watay waa eedeysanaha dhexda ku jiro waayo, oo eedeysanaha afaraada. Magaciisana laguma qorin, wax lagu qoro dhan wax ka jira ma leh. Taariikhda uu dhacayo, taariikhda uu soo baxay wax ka jira ma leh. Gradeka staff grade A ma qaato. Taas waxaa waa dareemi kartaa, mudane guddoomiye, qof staffa grade A ma qaato. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka waa been abuur ee dhikaarada fake ah waaye. Ciidamada amnigana waa ay dareemeen isla markaas, waxayna ku simeen laamaha baarista in ay geeyaan. Aadayna ugu mahadsan yihin. Afartooda waxaan soo bandhignay oo aan sharaxnay waxyaabihii lagu soo qabtay, goorka lasoo qabtay iyo waqti lasoo qabtay, ciidanka soo qabtay. Waxaan ku dadaalnay, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, inaan bidhaamino caddeynta aan u hayno. Mudane guddoomiye, waxaan goobta keennay oo aan soo bandhignay kaamirooyinka ay wateen, midiyihii ay wateen. Sidoo kale waxaan inta keennay oo markhaatiyaal ah saraakiishii soo qabatay iyo askartii la macaamishay ee habeenkaas ka hortegay dhagartooda. Marka intaas markaan soo bandhignay, mudane guddoomiye, waxaa caddaatay inuu faldembiye dhacay, inuu jiray rabitaan ah in faldembiyeed la sameeyo. Rabitaanka ma dhacay, ma dhicin oo hoteelka ciidanka amnigaa ka hortegay, laakiin ma jiri, wuu jiri jal bay u qabeen iyo in ay hubi ah inay waxaas ay sameeyaan macnaha, laakiin ciidanka amniga ayaa ka hortegay. Marka afartoodaba kan koowaad waa ugu daran yahay. Kan koowaad waxaa waaye eedeysana Aadan, xabsigoo soo maray, waa yaqaanaa waxyaabaha shuruucda ka taalo, og yahay. Meeshaanaa la keenay, waa xeeraalya eedeeyey, abukaataa difaacay, shuruucda meesha ka taalo waa og yahay. Isagoo og ayuu haddana dib ugu laabtay. That means waxay ku caddaynaysaa, mudane guddoomiye, ogaalkiisa faldembiyeedka. Markii labaadna waa ku dhacay, markii koowaadna waa ku dhacay. Markii koowaadna maxkamadda iyadoo oo fiirinaysa caddeemanka markaas loo soo bandhigay ayaa ku xukuntay 3 sano.
3 sano markuu dhamaystana hooshii oo meesha ka bilaabay, isagoo dhowr shaqo qabtay. Marka mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad marka iyo eedeysanayaashanba saddexda ah ee ku qornaa inay halligaan naftood halligayaasha ahaa, ee ku qornaa inay hoteelkaas Doorbin ay qarxiyaan galaanna, ummadda masaakiinta meesha ku jirtane midiyaha aragteen ee afla'aanta ah inay ku birayaan rabay, intaasay ku sifoobeen. Sifaad tii ugu xumeed waay. Marka waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, kadib markii aan soo bandhignay caddeemo muujinayo inay howlgalkaas khatarta ah ee naftood hallignimada ah fuli rabeen, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedeysanayaashaas inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeyn. Qodobada aan ku soo eedeyn marka maxay yihiin? Qodobka lixaad faqradiisa labaad waa ka mid noqosho urur argagixiso waay. Way ka mid noqdeen, iyagaa qiraal le, waana meeshay ka sheegeen. Toddobaad waaye, waxay haysteen mididan ummadda lagu baabi'in rabay iyo wax kaloo u diyaarsanaa. Sideedaad, isticmaal. Isticmaalka ma dhacay, waaba waxaa jirtaba rabitaan ah inay isticmaalaan. Marka waa laga hortegey, ka hortega taagana ku dhacmaane. Waxay rabeen inay isticmaalaan midiyahaas ee ummadda masaakiinta ay ku baaba'ashaan. Ilaa haddana mabda'oodii ku dhegan yihin oo khawaarijnimada. 15aad, shirqool iyo abaabul dembi ka weyn, hoteel ummad masaakiina oo dukato oo shantooda salaad dukato dhex joogto oo waayeelo iyo carruurba ay joogaan oo sheex laga cabo oo ummad muslimiina ay joogto, inaad inta gasho tooriyan gooraca aad dhahdo, taas naftirkeeda wax ka abaabul dembi ka culus ma jiro. 18aad waa dhacay. Dhammaantood waxay diyaar u ahay inay meesha wada galaan, gacansiinna waa dhacday. Marka xeerka la dagaalanka argixisadaana kusoo eedeynay. Maxkamadda waxaa ka codsanaynaa qodobadaas iyadoo u fiirinayso iyo caddayntii aan keenno goobtan oo aad u cusleed, markhaatiyaal iyo saraakiil iyo wixii lagu qabto agabka waa faragalansa. Marka warka soo koobno, guddoomiye, maxkamadda waa mahadsantahay. Intaas iyadoo ku xukumayso ayaan ka codsanaynaa.
Wasaaradda Beeraha ayaa Muqdisho ku qabatay kulan lagu dhiirigelinayay beeraleyda bariiska Jowhar. Mar kale Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan casho sharaf ah oo dhiirigelin iyo taakulo maaliyadeed loogu sameynayay beeraleyda Soomaaliyeed ee dhinaca wax soo saarka bariiska. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee maamul goboleedka Hirshabelle iyo beeraleyda Soomaaliyeed. Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo isaga marti loo ahaa, isaga oo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda tusay bariiska dalagga beeraha dalka, gaar ahaana kan ay soo saaraan beeraleyda reer Jowhar.
Sanado kadib ma dhici doonto bariis kale in dalkan la keeno haddaan saa samayno. Markaa walaalayaal, Ilaahay idin sharfo. Ganacsatada Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed dhibaato badan baa haysata. Waxaa ka burburay infrastructurekii waraabka, waxaa ka burburay qalabkii, waxaa ka burburay aqoontii. Intaba caawa idinkaa u ah meesha yaaliinaa ka qaada. Waxaan idinku dhiirigelinayaa qof kastoo halkan la keeno, wiilasha iyo gabdhuhu way noo hayaan nood, inay ku deeqdo sidii beeraleyda masaakiinta ah ee usha ku tubaya ciid bariiska kaga daadanayo, mishiinka ay haystaan ka ugu liita adduunka uu yahay, aynu at least wax ugu tari lahay. Taas ba rajadaasaana gashay, maadaama dadkii runtii xafladda intaan ugu talagalnay ka aada uga badan baa timi. Aad baanu idinku ammaanaynaa. Dadka Soomaaliya dad wadaniyiina wey oo dareen la wey.
Kadib martida cashada ayaa loo soo bandhigay bariiska dalka ee reer Jowhar, waxaana faahfaahiyey munaasabadda agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud, isaga oo xusay in malaayiin doolar lagu bixiyo bariiska dibadda laga keeno, taasi oo caqabad ku ah koboca wax soo saarka maxalliga ah.
Waddankaas sidaan sheegaa, bariiska u horreeyey 1919-kii uu ka soo go'ay. Wixii ka dambeeyna waa la tabcay, hadba heerku ha ahaado. Markii lixdamaadkii kaa, maadaama yardhigiisu yaray, wax soo saarkiisu ah yaray, bariiska nuucan laga keenay Philippine iri ayaa lagu bedelay oo biyaha la fadhiisanayo oo yacni kule yar. Laakiin maxay tabcayeen? 26 iyo muxuu ahay iyo 16 iyo 12 iyo lixdameedii varietygii la keenay ahayd. Hadda nuuca ay sheegayaan beeraleydiyaa lagu bedelay, keeneen hadda xoogaa soo kiciya ilaa 3 metric ton, saddex bar Meelaha hectarka ka soo saaraya. Waxaa marka bariiska inuu fido ou gaaro oon ka baxano muxuu ka baxno muxuu ahay, waxay ku baahan tahay go'aanka intaan maanta Soomaaliya ka joogta inaan go'aan qaadano.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna ka hadlay madasha, iyaga oo aada u dhiirigeliyey wasaaradda beeraha kuna ammaanay doorka ay ka qaadanayso dhiirigelinta wax soo saarka dalka, iyaga oo ku yaboohay lacago ay ugu tala galeen in ay ku caawiyaan beeraleyda Soomaaliya, islamarkaana lagu iibiyo agab beeraha looga shaqeeyo oo ay yaboohday wasaaradda beeraha inay muhiim tahay in dadkan loo iibiyo.
Waxaan aniga aaminsanahay inaan dalagaas bariiska ah iyo dalagyada kaleeto ee dalka ka soo baxa in la taageero. Waxa la yidhaahdo runtii waxaa waaye wadaniyadda runtaa waaye. Wadaniyadda waa la iska sheegtaa, laakiin camal looma bedelo. Qof walba waa ka sheegan karaa, wadani baan ahay buu dhihi karaa, laakiin markaad taageertid waddankaaga waxa ka soo baxa oo aad dalagaagaa taageertid oo beeralaydadaa taageertid, ayaad Waddani runtii ku sifoobaysaa. Annaga ka wasaaradda cadaalad ahaan sharaf iyo farxad iyo reynreyn inoo tahay inaan kasoo qayb galno oo weliba uga qayb qaadano laba arrimoodba. Wasaaradda cadaaladda dabcan waxaa hoos yimaada ciidanka asluubta iyo maxaabiista iyo xabsiyada. Dalagaas bariiska ah waanu qaadaynaa.
Marka wasiiradaas wasaaradooda ha u dambeeyaan. Shan wasiir baa sheega, soo maahan? Waxaa iga fakaday wasiirkii cagaaran oo cunnada ku cagaarnaa oo asagu marti aan u nahay. Marka asaga waa ka reebayaa. Shantaas wasiir 2,000 baan ku xukumay, 10,000-ka anaa keenaya, kasoo qaadaya. Wasaaradahoodana wasaarad ahaan wixii lasugu qoro gooni waayo, laakiin shanta wasiir oo cagaaran 10,000 bay bixinayaan. Wasaaradahoodana iyagaa sheegan doona. Muxuu ahaa, hadday wasaarad la yidhaha, taasoo golaha la isla tegi doonaa haddii wasaaradaha wax lagu qorqoro. Laakiin hadda waxaa igala fadhiya wasiir Doctor Cilmiyo, wuu farxay, wuxuu ka baqay inaa shan shan kun aan bixinayna. Marka 2,000 raali buu ku noqday. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Meesha runtii waxyaabaha ugu wanaagsan oo laisugu yimaado waay. Waana run hadduu hadda wasiir Maareeye ayaa xoogaa baqay oo wuxuu wasaaraddii beeruhu ku bilaabay 10,000. Hadda gabdhahoo kale haddii aad 50 dhihi lahayd, waxay dhihi lahayeen 50. Annaguna meeshaan ka leeyahay shan wasiiro cagaaran, shan kalaan ku khasbi lahaa, waxaan dhihi lahaa 50,000.
Waxaan ka codsanayaa, bariiskaas Jowhar ka baxay wuu ka badan yahay reer Hirshabeelle, wuxuu u baahan yahay inuu helo suuq. Waxaan rabnaa marka suuqa inaan caawa uga faa'iidaysano inay ganacsatada, waxaa jooga guddoomiyaha rugta ganacsiga, waxaan leeyahay bariiska dibaddana lagu keenayo bal aan xoogay u yaro kaadino, intana ha lagu soo daro. Codsigaas waa soo jeedinaa marka hore. Sidoo kale waa aragteen video yaraa hadda la muujinayay, waxaa ka muuqday dadka inay baahi u qabaan inay helaan qalabkii beeraha. Waxaa kaloo leeyahay ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoolaba, hiil iyo hooba inaan ku garab istaagno. Sidoo kale waxaan rabnaa idinkana, maadaama aad tihiin ganacsatadii iyo dadkii kale, inaad sidaasoo kale aada ugu garab siisaan. Haddii la isgarabsado waa gaari karnaa waddankan geeska gees, waa gaarsiin karnaa bariis ku filan, waa hubaal in la gaarsiin karo.
Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa iyana madasha ka hadashay, iyada oo tilmaamtay inay muhiim tahay in la garab istaago beeraleyda Soomaaliyeed ee ku howlan wax soo saarka maxalliga ah.
Dhibaatada iyo beeraha meesha ay marayaan oo hadda laga sheekeynayo 50 sano ka hor meeshii la marayay weli la marayo. Ani laakiin waxaan aaminsanahay duruufta waddanka lasoo maray inay aada iyo aada u fiican yihiin, ama ul ha lagu garaaco ama ha loo gurgurte, sababtoo ah dhibaato aada iyo aada u badan ayuu waddanku kasoo kabtay. Waxa aan halkan uga mahadcelinayaa ganacsatadeenna, shirkadaha oo la-aanteed Soomaaliyaba aynu meeshaan aan joogneen. Aada iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa, jasaakallah. Maadaama la yidhi hadal badan waxba ma taro, waxaan rabaa marka hore inaan u yeero laba gabdhood oo xildhibaano ah oo baarlamaanka dadka ugu culusa, Xildhibaan Cadar iyo Xildhibaan Dahabo. Markay saan oo kale ay tahay, annaga dumarka gadaal baa loo reebaa, laakiin maanta ayaan rabnaa inaan istusno. Kuraasta hore nalama fariisiyo, laakiin geesinimada iyada inaan caddayno.
Anoo marka ku hadlaya magacii xildhibaanada gabdhaha Soomaaliyeed, haddii wasiirkaa iga hormaray oo 10 qaatay, hadduu 20 iyo 30 dhihi lahaa, dabcan anigana waa dhihi lahay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa u mahad celiyey mas'uuliyiintii madasha kasoo qayb galay, isaga oo bogaadiyey shirkadihii ka qayb qaatay in ay taageeraan beeraleyda Soomaaliyeed, isla markaana ku yaboohay lacagaha ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan beeraleyda Soomaaliyeed.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dadka Soomaaliyeed dad fiican weeye. Halkaan waxaa isugu yimid dad 100 iyo wax yara. Lacagtaas badan bay ururiyeen. In badan oo Salaam Bank iyo kamid yahayna talo waxay ugu noqdeen madaxdii ayay talo ugu noqdeen, way maqan yihiin. Ya marka lacagta waa arki doontaa in the coming 4ta cashe soo socota, milyan bay dhaafi doontaa, milyan iyo wixii 2 milyan bay dhaafi doontaa. Waana wixii ugu fiicnaa ee bini aadan samayn lahaa. Dadkeenna masaakiinta cuntadan cunno inoo soo saara ee inaku waxa ay cunaan waxa ugu fiican aynu cunno inaan taageerno. Haddaa wax Ilaahay waxayna siiyey, dad shaqooyin fiican dadka qaar haystaan, ganacsi fiican dadka qaar ku jiraan, waa wixii ugu fiicnaa ee qof bini aadana oo nool uu samayn lahaa weeyi. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa inay socon doonto deeqdaas.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable xarunta saddexe Muqdisho waa naga intaani. Waa Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinay. Inta ku kulmi doono warkan kiis xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.